Faadimo Xidig Maxamed baa la dhahaa.
Faadimo Xidig Maxamed, haa. Horta soo dhawaada, ku soo dhawaada maxkamadda Team Jabra, Team Washwash. Meeshiini neo waxaa waaye, waa meesha, waa meeshiina ismartiinina. Waxaan rabnaa inaan bulshada waxyaalo badan ee qarsoon inaan bulshada u cadayno caawo. Waxaan rajeynayaa inaa codkaada kor nooga qaado. Magacaada noo sheeg, gabadhana maxaa u tahay?
Iyo magacayga Yuusuf Cabdullaahi Cali baa la dhahaa, ma garat?
Waa gartay. Oh.
Gabadhaana walaasha Ducada Cabdullaahi baa dhashay Cali.
Waxaa dhashay walaashaha?
Walaashay waa isku aabbe isku hooyanaha baa dhashay.
Oh my days, she's too young. Oh my days. Ii waran Faaduma, ma fiican tahay baayo? Ayay tahay, ayay ma fiican tahay?
Haa.
Xaaladda ka waran ayeeyo?
Fiican.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa Faaduma ayeeyo, dugsi ma dhigataa? Waxyar codkaada kor noo qaada. Dugsi waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Xaggee maraysaa qur-aanka?
Juska shanaad.
Juska shanaada maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye ayeeyo, waxaa ku weydiinayaa waxbarashada ee mataqaana iskuul ma dhigataa dhanka mataqaana maadiga?
Haa.
Xaggee maraysaa, galaaskee?
Labaad.
Okay, galaaska labaadaa dhigataa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sorry, oh my days. Haye, waxaa ku weydiinayaa da'daada waa imisa?
8 jir.
Meeqa? Waxaa samaysaa codka kor u qaad.
8 jir.
8 jir?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo barbaar. Asxaabi, waxaa waaye gabadhi waaye, shaashada halii garaaco. Maasha Allah, 8 jir, maasha Allah. Waxaa waaye hawiil waa yar tahay. Soo dhawow bow gacaliye. Waxaan rabnaa inaa arrimihii socday maalmaha inaan kaa wareysano. Waxaan umaleynaa inaan waxba naga qarin doonin caawo. Bulshada Soomaaliyeed ee dhammaantoodna mataqaanaa way in wada aragtaa. Marka soo dhawo brother, sida wax u dhaceen waxaan rabnaa bulshada min bidaaya tiyaalaf soo dhawo. Waxaan rabnaa min bidaaya ilaa nihaaye in aad bulshada usoo bilaawdo si qodob qodobna mataqaanaa au qodobayso. Inta su-aala aniga aan kaa weydiin karna aan kaa weydiiyo. Sidee u aragtaa?
Waa dhow abo, waxaan diyaar u ahay gabadha yarta ah.
Cod kor u qaad.
Wixii dhabta ah oo xaqiiqda ah oo siday wax u dhaceen oo dhabta ah inaan ka hadlo oo halkaa ka sheego.
Waa sax.
Waa kaa.
Okay, gabadhan hooyadeed aaway?
Gabadha hooyadeed way dhimatay.
Ayadoo yaray dhimatay?
May. Iyadoo waxay dhimatay 7 sano, 7 sano iyo 8 bilood meelahaas.
Okay, hooyadeed hadda waxay aasan tahay bilooyin?
Bilooyin.
Oh my God. Yeah. Okay, waxaan ku weydiinaa aabaheedna mee?
Aabaheed waa nimankan badacda doonyaha la shaqeeyo Yemen jira.
Okay, arrintan dhacdada xumeed ee dhacday ee maalmaha social media haysatay waxaan rabnaa inaan nooga
Dhashay ilaa inta ay kasoo la ekaanaysay annaga gurigeena joogtay. Waxaa dhacday niyow, annaga nagu dhacday ilmahaas oo guriga noo jooga oo iskool noo dhigta oo xaafadda walaalaheed la nool baa gabari intay xaafadda ka kaxaysa bay waxay nin u geysay magaalada jooga Boosaaso dhexdeeda ah. Kadibna ninkaas wuu baabuur uu kaansaday.
Codkaaga gogo-ayo hasaa u fahano, waa mar kale kusoo celi codkan, waxaa samaysa kor u qaad.
Ah, Niyow, waxaa dhacday gabadhaasi ninkaas wuxuu suuqa sheegay inuu adeerkeed yahay.
Waa idin soo wacay.
Waxaan ogaanay ninkaas inuu gabadha yahay.
Hal mar sug, waxaa samaysaa moobeelka qadka.